بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix ibnu Fawsaan Fawsaan. Waxaan ku guda jirnay baabu maa jaa fi qadfi lmuxsanaat, baabkii ku saabsanaa kabiiradii ahayd in haweenkii dhowrsoonaa ee mu'minaadka ahaa zina lagu gemo. Xadiidkii toddobadii dembi ee wax halaagaysay sheegayay ayaan ku dhex jirnay, oo ashirku billaah waasixru wa qatlu nnafsi alatii xarama allahu ila bilxaqi wa aklu riba wa aklu maali alyatiimi wa tawali yowma azaxfi wa qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat. Xadiidkaasaan ku dhex jirnay. Kabiiradii marka saddexaad ee xadiidka ku jirtay yaan maraynay, oo ah qatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq, in naf la dilo naftii alla uu xarimay in xaq lagu dilo moogiye. Alla wuu xarimay in naftii la dilo, lagu xadgudbo, ama qofkaasi qof mu'min ha noqdo ama ha noqdo qof mucaahada oo muslimku ay ballan la leeyihiin oo la nool. Mu'minka waxaa ka hadashay aayadda suuratu Nisaa. Alla wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii qof mu'mina kas u dila, abaalmarintiisu waxay tahay jahannamo uu ku waaraayo. Allana waa u carooday waana lacnaday oo naxariistiisuu ka fogeeyey, wuxuuna u diyaariyey cadaab weyn. Gaalkii mucaahadka ahaa isaga waxaa ku soo arooray xadiidkii ahaa: man qatala mucaahadan, qof lala ballamay oo cahdi la siiyey qofkii dila, lam yarax ma carfiyo raa'ixata aljannati, jannadii odeygeedii ma carfiyo. Marka janno arki maayo waa macnuhu. Wa ina riixahaa odeyga jannada waxaa laga wa ina riixahaa odeyga jannada yuujadu waxaa laga helaa oo uu kaa soo gaarayaa min masiirati 40 caama, intii 40 sano loo socdo oo kale. Marka waa goodi aada u daran qofka muuminkaa ama mucaahadkaa in la dilo. Waxay ka mid tahay toddobadii dambiye waaweyneyd ee uu halaagaysay, halaag uu sabab noqonaysa qofki. Kabiirada afaraad ee xadiidku uu sheegay oo haddana dadka halaagta, iyaduna waa aklu ribaa, waa in ribadii la cuno. Shiiku wuxuu leeyahay kasabka xaaraanta ahi sidiisaba waa wax xun oo khabiisa, meeshuu doon ha ka yimaadee, laakiin waxaa ugu sii daran ribada in la cuno. Sidaas darteed yaa rasuulku sal lla ly slam ribadii wuxuu ugu daray toddobadii dambiye waaweyneed ee uu halaagaysa. In ribada laga hadlo waqtigan hadda aan joognana waa arrin lama huraana, sababtoo dhaqaalihii caalamka yaaba waxaa la leeyahay wuxuu ku dhisan yahay ribo. Ribadina kama nabad galo ilaa qof alla badbaadiye moogiye oo haddana axkaamtii ribada gartay oo bartay kana fogaaday. Shiiku wuxuu leeyahay dadka badankood ribadii way ku dhacaan iyagoo maarata leh waxaan la soconaynaa dhaqaalaha caalamka. Shiiku wuxuu leeyahay kani waa arrin aada u khatar badan oo dadka keli keli ahaan iyo bulshadiiba khatar weyn u leh. Maxaa yeelay alla waa uu ka digay ribadii in lagu mucaamaloodo. Dadka ribada ku dhaqmana goodi daran buu ugu goodiyey alle in maaragtay barakadii laga tirtirayo xoolahoodii.
Alla wuxuu yidhi: yamxaqu llaahu riba, alla ribada waa uu tirtiraa, waxaan barako lahayn buu ka dhigaa. Wa yurbi sadaqaati, sadaqooyinka lala baxaayana alla waa uu siyaadiyaa. Aayad kale alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Dadyo mu'miniinta ahi, alla ka baqa, isagana taga wixii idiin haray ee ribo ahaa oo dadka aad ku lahaydeen iyo mucaamalaadkii idiin harsanaa. Marba haddaad ogaateen in ay ribadu xaaraan tahay, ha dalbinina maaragtay ribo haddaad mu'miniin tihiin. Fain lam tafcaluu, haddii aadan sidaa yeelinina oodan ka teginina ribadooda joojinina, fa'danuu, ogaada, bixarbin, dagaal oo min Allaahi wa rasuulihi, alla iyo rasuulkiisa xaggiis ka ahaaday ku talagala. Wain tubtum, haddii aad soo noqotaan oo ribadii aad ka toobad keentaan, falakum ru'uusu amwaalikum, waxaad leedihiin raasumaalkiini uun iyadoon waxba lagu darin oo ribadii ay ka maqan tahay. Laa tadlimuuna, idinku wax ma dulmisaan, walaa tudlamuuna, la idinmana dulmiyo. Xadiisna waxaa ku jirtay: lacana rasuulu llahi sala alla alay slam aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaal hum sawaa. Rasuulka alle sal ly slam wuxuu lacnaday oo uu inkaaray oo naxariistii alle ha ka fogaado uu yidhi midka ribada cuna, dadkana cunsiiya, kan ribada qoraaya iyo labadii markhaatiga ka ahaa ribadii la kala qaadanayay le maaragtay baatil bay isugu kaalmaynayaane iyo dembi weyne. Wa qaala, wuxuuna yidhi rasuulku sal ly slam: hum sawaaun, waa isku mid. Kii ribada cunaaya waa uu lacnaday rasuulku sal ly slam, waa kii qaadanaya ma ogtahay, kii cunsiinayana waa uu maaragtay lacnaday rasuulku sal slam, waa midka dhiibaya ribadii. Kii qoraayay iyo labadii markhaatina waa uu lacnaday, sababtoo ah iyagaa maaragtay rikoor garaynaya oo qoraaya oo ka qayb qaadanaya wixii maaragtay inay noqdaan wax lagu heshiiyey oo maaragtay diyaarsan. Dadkii ribada kala qaadanayay yay maaragtay u kaalmeynayaan. Umarag furkaas iyo qoraalkaas dhammaan carabkii rasuulka sal slam ayaa lagu lacnaday dadkaas ka qayb qaadanaya ribada iyo howlaheeda. Waxaana laga tacbiiriyey meeshaan cunid baa laga tacbiiriyey ribadii la cunaayo, sababtoo ah siyaabaha ugu badan ee loogu intifaaco ribadu waa in la cuno. Laakiin hadduu qaato ee aanu cunin ee uu matalan guryo ku dhisto ama gawaari kusoo iibsado ama uu bangiyada dhigto, waa iska malcuunkiisi, waxa ay kala duwan yihiin ma leh. Ama ha cuno ama yuusan cunin, laakiin waxaa cunidda loo sheegay macnaha cuniddaa badan waayo. Alla wuxuu noo sheegay, allana yuhuudi wuxuu ka sheegay uu ka xarimay waxyaaba fara badan oo wanaagsanaa oo xalaal awal u ahaa, ciqaab la ciqaabayo. Sababtuna waa maxay? Waa dulmi ay la yimaadeen iyo xadgudub ay la yimaadeen iyo dadkii oo jidka alleh ay maaragtay ka celinayaan. Sababta kale looga xarimay waxyaabihii wanaagsanaa ee xalaasha u ahaa waa inay ribo qaada jireen iyadoo laga reebay. Fa akhdihim ribaa, ribadii qaadashadeedii yaa maaragtay looga xarimay waxyaaba badan oo xalaal u ahaa iyadoo laga reebay. Marka dadkii baahnaa ee dayn iyo wax noocaas oo kale u baahday yay u diideen, waxay yidhahdeen maya, waa inaad wax ku dartaan markaad soo celinaysaan xoolihii. Marka cadaaladdii ka tageen, soo ma jeedid? Markaasaa alla uu ku ciqaabay wixii ay sameynayeen oo kale wax shabaha. Markaasaa xalaal fara badan oo u bannaanayd yaa maaragtay laga xarimay. Marka ribadii oo la qaataahi waa mid uu xalaagto oo ka mid a waxyaabihii uu xalaagaya. Qofkii ribada ku tacaamulana oo maaragtay ku dhaqmana waa qof naxariista alle laga fogeeyey, ama ha cuno ama ha labisto ama maaragtay bangiga ha dhigtee ama si kale ha ugu intifaace. Marka ribada casrigan timid ee dadkuna ay fududeystaan waxaa ka mid ah in bangigii lacag aad dhigato adigu. Markaad lacagta dhigato, bangigii baa lacag kuu saaraya marka lacagta aad dhigatay. Suuro kalena way jirtaa oo bangigii baa wax ku dayminaya, laakiin Deynkaasi lacagtii lagu deymiyo sideeda soo celin mayside, wax ay faa'iido ku magacaabaan oo ribadii ah yaad ku daraysaa, oad ku soo celinaysaa markaad soo celinayso. Marka deynka noocaas oo kale ah oo la shardinaayo maaragtay wax dheeraada waa ribo sariix oo cad waay. Mar kastoo qofkii deynka lagu lahaa uu dib u dhaco, haddii la yidhaha waxbaa kugu sii darsamayana, waa ribadii jaahiliyaday noqonaysaa ee Qur-aanku caddeeyey. Waxyaabaha zamankan soo baxa waxaa ka mid ah oo dad badani ay ku fidnaysan yihiin wax la yidhaha suuqgeyn kala sarsaraysa ama taswiiq shabaki ama harami wax la yidhaahdo. Sharikad baa qof waxay ku qancinaysaa inuu alaab ka iibsado, lacag laysku ogyahana uu ku iibsado, laakiin waxaa loo shardinayaa qofkii inuu dad kale soo qanciyo inay shirkaddii wax ka iibsadaan. Qof kasta oo yimaadana waa inuu dad kale soo qanciyo. Saasay baasha ku soconaysaa. Qofkii marka dad keenana waxaa la siinaa lacagaa la siinayaa, oo intii qof aad keento yaad wax ku helaysaa. Marka dadkii wax iibsanaya ay bataan, qofkii dhinaciisa ay ka yimaadeen wuxuu helayaa lacag buu helayaa. Marka qofkii ugu horreeyey waxaa dhacaysa inuu lacag badan helo, dadkii ka dambeeyena sidoo kale iyaguna lacag bay helayaan, laakiin kii ugu horreeyey ma gaaraan. Marka badeecadahaas la iibinayo lacagtii dhab ahaan ay ku fadhiyeen wax ka badanaa looga iibiyaa dadka, si maaragtay cumuulaadkaas iyo waxyaabahaas dadka la siinaayo meeshay uga soo baxaan, sharikadduna marka ay u hesho ribax aada u weyn. Dadkaa marka wax iibsanayaa badankood badeecada u iibsan maayaan rabid ay rabaan, ee waxay doonayaan waxaas faa'iidada ahoo la siinaayo dadka ay keeneen darteed. Marka culimmadii casrigan joogtay ee mucaamaladan ka hadlay badankood waxay ku tageen waxaas inay xaaraan yihiin. Waxay kaloo ku tageen inay xaaraan tahay in laga qayb qaato sharikaadka ah wax noocaas oo kalea ku shaqaysta, sababtoo ah mucaamaladaas waxay leeyihiin culimmadu ribadii labadeedii noocba waa maaragtay ku jiraan. Ile qofkan badeecadan soo iibsanaya ahi dantiisu waa uun lacag kale, imaana badeecada dan badan kama leh. Lacag yaruu dhiibayaa si uu lacag badan u helo, badeecaduna wax maaragtay saameyna meesha kuma leh, ee mucaamalada wax lagu qarinayaaho waxbaa la asturayaa. Sidoo kale camalkan waxaa ku jira xoolihii dadka oo si baatila lagu cunaayo, oo waxaa ka faa'iideysanaya camalkan maaragtay sharikaddii iyo dad yar oo ka shaqeeya suuqgeyntaas. Waxaana badanaa ay noqdaan dad ay sharikaddu rabto inay u faa'iideyso oo wax calaaqa ay kala dhexeeyaan. Dadkii kalena waxaa la rabaa in la siro oo la khiyaano. Laakiin dad fara badan oo gadaal ka soo gelaya suuqgeyntaas oo kuwii dhexda ku jiray ama ugu dambeeyey badanaa waa khasaaraan. Camalkan waxaa ku jira sidoo kale kedo iyo jahaala ku jirta, sababta qofkii silcadan iibsanayay oona ku iibsanayay lacag aanay badeecadaani mudnayn ma oga dadkaas dariiqiisa ka imaan doona inay dad badan noqon doonaan, ma oga oo markaa uu faa'iido, mase suuqgeyntii iska joogsanaysa oo markaas wuxuu noqonaa qof khasaaray. Culammadii marka lajna daa'ima ee waddankan Sacuudigu way ka jawaabeen arrinkaas. Dembiga shanaad wuxuu yahay toddobadii dembiye waaweynaa ee waxhalaagaysay ee xadiidka ku jiray ka mid ah, wa aklu maal yatiimi, agoonkii xoolihiisii oo la cuno. Agoon marka maxaa la yidhaahdaa? Sheikhu wuxuu leeyahay waa midka aabihiis dhintay isagoo yar. Qofkaas wuxuu u baahan yahay qof xoolihiisa u ilaaliya oo u kobciya, maxaa yeelay waalidkiisii arrimahaas u istaagi lahaa ee maaragtay barbaarin lahaa wuu dhintay. Markaasaa xoolihii agoonku waxay noqdeen kuwo maaragtay halis ugu jira inay lumaan Oy baaba'aan, maxaa yeelay isagii wax garan maayo, iskuma filla. Wuxuu u baahan yahay marka qof ilaaliya oo naasixa oo Ilaahay ka cabsanaya oo xoolihii ilaaliya oo xoolihii u ilaaliya. Taasi marka waxay ku tusinaysaa xaaraantinimada xoolaha agoonka siday ugu weyn tahay, iyo reebidna laga reebaayo inaanan ku xadgudbin xoolihii agoonka ama aanan fududaysanin ilaalintii nalooga baahnaa inaan ilaalino. Waxaa waajib ayuu leeyahay shiikhu in dadkii lagu kalsoonaa ay u degdegaan in ay agoonkii arrinkiisii tawaliyaan ilaa uu ka weynaado oo uu xoolihiisi u qaato. Qofkii marka ka faa'iidaysta taagdarrada agoonkaas iyo dareenyaradiisa ee xoolihii agoonka cuna, dembi weyn oo dembiyadii wax halaagaya ka mid a yuu qofkaasi ku dhacay. Xoolihii agoonkoo la cunana waxaa marar fara badan lala xiriiriyaa nusuusta sharciga ribadii cunideedii. Waxaa kaloo lala xiriiriyaa shirkigii iyo in alle waxaan ahayn cibaadadii wax laga siiyo. Waxaa kaloo lala xiriiriyaa sixirki. Alla wuxuu yidhi: walaa ta'kuluuha, xoolihii agoonta ha cununina, israafan, xadgudub aad ka xadgudbaysaan ood ka tallaabaysaan xalaashii oo aad u gudbaysaan xaaraantii, iyo bidaaranka degdegid aad ka degdegaysaan an yakbaruu, inay weynaadaan, ood kala hormaraysaan qaangaarkooda. Oo qofkii aan alle ka cabsanayn wuxuu ka faa'iidaysanayaa taagdarrida, oo qofkii aan alle ka cabsanayn wuxuu ka faa'iidaysanayaa taagdarrida agoonkaas iyo yaraantiisa si uu xoolihiisa u cuno, mana bannaana. Dembiga lixaad ee xadiidkan lagu sheegay ee uu xalaaga waa altawalli yowma azaxfi, in la cararo maalinkii dagaal gaalo la iskala hor imaanayo. Waa in laga cararo gaaladii dagaalkoodii, muslimkii gaaladoodii dagaal isaga hor yimaadaan. Qofka muuminka waxaa waajib ku ah inuu sugnaado oo aanu jabin oo uusan meeshii lagu dagaalamaya ka cararin, ee uu sugo ama in maaragtay uu guulaysto alla gaaladii uu ka guuleeyo ama alla uu ku arsuqo shahaado. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaara. Mu'miniinay, haddii aad gaalada la kulantaan, iyagii baa maaragtay gurguuranaya, sida wax gurguuranaya u eg, sababta way badan yihiin. Marka dadku way badan yihiinna, marka dushaa laga arko ay socdaan, inay socdaan loo maleeyo, inay tartiib u gurguuranayaana loo maleeya. Idinkoo wax gurguuranaya u eg, macnaha ciidankii baa waxaa laga dhigayaa kuwa maarata gurguuranaya, ama iyagii ama idinkii. Haddii aad la kulantaan gaaladii, falaa tuwalluuhum aladbaara, dhabarka ha xijinina oo ha ka cararinina. Waman yuwallihim, qofkii u jeediya, yowmaidin, maalinkaas dagaalku idin dhexeeyo, duburahu, dhabarkiisa, ilaa mutaxarifan, qof u leexanaya ma ogi, liqitaalin, dagaal oo xeelad dagaal u leexday, oo mutaxayizan, ama u dunmaaya oo u baxay inuu u gargaaro, ilaa fi'atin, qolo kale oo muslimiinta ka mid ah oo meel kale joogta. Labadaas inuu samaynayo moogiye, haddii si kale uu meesha uga dhaqaaqo, faqad baa'a bigadabin min Allahi wa ma'waahu jahannamu wa bi'sa almasiir. Wuxuu la noqday qofkaasi caro alla xaggiisa ka timid, hoygiisuna waa jahannamo, meel loo ahaadana iyadaa ugu xun. Marka dagaalkii inuu ka dhaqaaqo lama ogola ilaa inuu xeeladaysanayo moogiye oo uu maaragtay qolo kale U tegaayo ama uu maaragtay dagaal dartiis u jeesanayo, u leexanayo oo xeelo dagaal samaynayo. Labadaas mar un baa la ogol yahay. Shiikhu marka wuxuu leeyahay tani waa mid ka mid ah xaaladihii ay qofka si gaara ugu waajib noqonayso, waajib cayna ay noqonayso, fardu cayn ay ku noqonayo dagaalka. Tani waa mid ka mid ah xaaladihii qofka jihaadku uu ku noqonayo fardu cayn. Qofkii dagaal ka yimaada awoodna leh, qofkii dagaalka ka soo qayb gala awoodna leh, uma bannaana inuu jabo, ee waxaa waajib ku ah inuu sugnaado oo uu dagaalamo. Haddii la dilona waa shahiid. Alla wuxuu yidhi: wamaa cinda Allahi khayrun wa abqaa. Wixii alle agtiisa ahaaday yaa khayr badan, qofka muuminkaa u khayr badan oo u baaqinimo badan. Wixii alle agtiisa ahaaday ee nicmadii daa'imka ahayd ah iyo noloshii nabadgelyo yaa khayr badan oo u baaqinimo badan, yani xagga tilmaantana iyadaa ku fadli badan, waana wax daa'im ah. Haddii qofkii muuminka uu guulaysto, haddii qofkii muuminka ahaa uu guulaysto, waa nicmo alle xaggii. Haddii qofkii muuminkaa uu guulaysto oo dagaalkii uu gaalada uga guulaysto, waa nicmo alle u galay. Sidaa darteed alle wuxuu yidhi: falaa tuwalluuhum aladbaar, dhabarka ha u jeedinina, ha cararinina oo saaxiibadiin iyo dadkii dagaalkii kula jiray ha ka teginina. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu, qofkii dhabarkiisa u jeediyey maalinkaas, macnaheedu waa maxay? Wuxuu la noqday caro alle, jahannamaana maaragtay hoygiisii ah, meel loo ahaadana iyadaa ugu baas ahaatay. Waxaa laga soo reebay ilaa mutaxarifan liqitaalin, qof u soo leexanaya dagaal oo dhinac buu ka tegaya, dhinac kaluu aadayaa, oo xeel dagaal buu samaynayaa, ama qolo kale yuu u dunmayaa oo ciidankii maarata muslimiinta ka mid ah oo meel kale jooga. Labadaas goor un baa la ogol yahay in maarata meeshii laga tago. Dembiga toddobaad ee dembiyadii waaweynaa ee wax halaagayay ka mid ah ee xadiidka lagu sheegay waa tii maxalu shaahidka ahayd ee xadiidka loo keenaye, wa qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, waa in haweenkii dhowrsoonaa ee xumida iska hilmaansanaa oo aysan ku soo dhacsanaynba ee mu'minaadka ahaa zina lagu gano, waa kabiiro aada u weyn. Marka xadiidka meesha laga soo daliilsanayana kanay ahayd. Marka waxaa loo yidhi almu'minaat, shiiku wuxuu leeyahay haweenta mu'minadda ahi suurtagal maaha inay zina ku dhacdo, oo qofka muuminkaa waxaa asal u ah inuu beri yahay, khayrna ku tilmaaman yahay. Marka in lagu sheego xumi iyadoon la hubin oon daliil cad loo haynin ma bannaana. Weliba qofka zinada lagu ganaayo maaha anaa arkay iyo laba annagoo aan aragnay iyo saddex aan ku aragnay iyo ma aha, waa afar markhaati inay wada arkaan, weliba shuruud adag loo dejiyey. Marka dadka wax iska yidhi iyo waxbaa lagu tuhumay qofkaas kuuma bannaynayso inaad cirdigiisi iyo sharaftiisi meel uga dhacdo. Wax ka soo qaadna male wax noocaas oo kale ah. Marka qofku waa inuu is ilaaliyaa oo carabkiisa u ilaaliyaa. Waa kabiiro lagu dhacaayo, dadkana maanta aad bay ula sahlanta. Qof baa wax yar laga shakinayaa, wax lagu hubo ma jirto, markaasa waxaa leemaya maya waa zaaniyad qofkaas ama ninkaas waa zaani yaa la iska leeyahay. Waana hadal lagu halaagsamaayo oo aakhira aad naar ku mudanayso, adduunkana aad ciqaab ku mudanayso oo xadba laga waajibiyey. Marka ma banaana in faaxishadii iyo foolxumadii muslimka dhexdiisa lagu faafiyo oo la yidhaha dadkii aan saas ka maqalnay iyagoo leh. Dadka marka warka ay ku hadlaayaan wax macnaa ma leh, ile qofkii xad looga oogi maayo, dad baa iska hadlaya oo waxba arag oo aan daliil macnaha keenin iyo xujo cad. Iska hadalka ay iska wada hadleen hadday 1000 qofood xataa yihiin oo maaragtay aan bayine haysanin, waa qaadifiin waay kulligood. Waxaa maaragtay laga fulinayaa xadkii qadfiga. Waxaa waajiba marka qofku inuu carabkiisa ilaashado oo aanu dadkii zine isaga genin. Allana dembigaas dadkii maaragtay wanaagsanaa ee muxsanaadka ahaa Ee maaragtay khaafilaadka ee mu'minaadka ahaa in zina lagu gano wuxuu ka ratibay Alle oo ka dhaliyey oo ka waajibiyey ciqaab adduunkii dhexdiisa ah. Waa in 80 jayda la karbaasho oo jirkiisa la karbaasho si uu u xanuunsado. Karbaashkaa la karbaashayana wax la qarsanayo maahan, waa wax dadku ay maaragtay fiirsanayaan, si dadku ugu cibro qaataanoo ay uga joogaan dembigaas oo kale inay ku dhacaan oo dadkii sharaftooda ay meel uga dhacaan. Qofkii dembigaa geystana uu maaragtay dullinimo u dareemo. Ciqaabtii aakhire uu helayo qofkaas qaadifka ah ee dadka cirdigooda wax ka sheegay ee zina ku ganay daliil la'aan, waa lacnad Alla uu lacnadaayo oo naxariista Alle laga fogeynaayo. Alla wuxuu yidhi: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi dunya waalaakhirati walahum cadaabun cadiim. Kuwa maaragtay haweenka muxsanaadka ay dhowrsan ee maaragtay aan waxaan kusoo dhacsanaynba iyo wax lagu ganaayo, mu'minaadkana ah, kuwa zinada ku gama waa la lacnaday, naxariista Alla in laga fogeeyo yaa lagu habaaray. Lucinuu waa la lacnaday oo naxariista Alla laga fogeeyey fi dunya waalaakhirati, addunya aakhiraba, walahum cadaabun cadiimun, cadaab daranna waa leeyihiin. Yowma maalin bay cadaabkaa leeyihiin tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum, ee carabiyadooda iyo gacmahooda iyo lugahoodu ay ku marag furaayaan, bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay samayn jireen. Yowmaidin maalinkaas yaa yuwafiihum allahu, Alla uu u oofiyaa, diinahum alxaqa, abaalmarintoodii xaqa ahayd ee cadaaladda ku dhisnayd, wixii ay mudnaayeen waxba ka weyn maayaan. Wayaclamuuna, waxayna ogaanayaan maalinkaas, ana Allaha Alla huwa inuu alxaqu uu yahay xaqa jira ee caadilka ah, almubiinu ee xaqnimadiisu ay cadda. Marka qofkii qaadifka ahaa cuquubadiisu waa sidaa, waa 80 karbaash in la karbaasho iyadoo dadku ay fiirsanayaan. Sida aan soo sheegnana shiiku wuxuu leeyahay arrinkani ku gaar ma aha in haweenkii keliya zina lagu gano, ragga oo lagu gano maarata mu'miniinta ahna waa sidoo kale. Wabillahi tawfiiq.